Maanta oo kale 17 sano ka hor, 11-kii Agosto 2007-dii ayay ahayd markii maalin qura la wada dilay wariyaashii idaacaddii Horn Afrique oo magaalada Muqdisho ka howlgeli jirtay. Wariyaasha la dilay ayaa kala ahaa, Allaha u naxariistay, Mahad Axmed Cilmi oo madax ka ahaa warbaahintii Capital Voice oo bahwadaag la ahayd idaacaddii Horn Afrique, iyo Cali Iimaan Sharmaake oo isna madax ka ahaa idaacaddii Horn Afrique, sidoo kalena ka mid ahaa milkiilayaasheeda. Koox hubaysan ayaa markii hore dishay Mahad Axmed Cilmi, agaasimihii Capital Voice. Markii laga soo laabtay aaska Mahad, sidoo kale qarax la dhigay waddada dhinaceeda ayuu haleelay gaari uu la socday Allaha u naxariistay Cali Iimaan Sharmaake, halkaasina uu ku geeriyooday. Weriye Maxamed Abuukar Maada oo ka mid ahaa wariyaashii Horn Afrique, dhacdadaasina goobjoog u ahaa, ayaa idaacadda Kulmiya ugu warramay xasuustiisa maalintan madow.
Maalinkaasi aroor hore aniga ayaan shaqa ayaan u kalahanay, aniga iyo nin saaxiibka Yaxya Cali Faarax liiraa ayaa shaqadii aroor walba isku soo raaci jirnay. Subaxaasi meel ku beegan ilinka idaacadda Horn Afrique oo ku taylay Gubta oo la wada garanayo ayaa meel kaga beegan dhinaca bari aan kasoo galnay. Mar aan jacdaha sidaas usoo goynay oo albaabkii aan ku beegannahay ayaa waxaan dhinaceena ka aragnay dad dhalinyaro ah oo aad u badan oo meel maqaayad ah oo aan ka cuntay jirnay iridkiisa fadhiya. Waxaan isweydiinay xilligaasi oo aroor hore ahayd waxay halkaas ka sameynayaan dhalinyarada. Annagoo tuhun nagu jirin ayaan intaas sidaas u jallecnay, aniga Yaxye ayaan kasii gudubnay dhankii, waxaan galnay iridkii maaragtay Horn Afrique. Gudaha markaan galnay oo aan wax yar shaqadeynay guda galnay ayaa waxaa iyadoo oynaysa iridka maaragtay qolka shaqada aan ku wadnay dalaq soo tiri Seynab Abuukar. Seynab ayaan weydiinay waxa dhacay oo ay la oynayso. Dareenka markaas ka muuqday oo ahaa mid aada u kacsan darteeda way inoo sheegi weyso waxa dhacay, laakiin waxaan dareemaynay xaaladda inaysa deganeen. Markaas waan ku celcelinay, mar dambe ayay si fudud waxay u tiri Mahad ayaa la dilay. Isla markii waa soo kala yaacnay. Haddaan meeshii aan imaanay, waxaan ugu imaanay Mahad oo maaragtay markaasi aan u malaynay inay nafta kusii daba yar tahay, laakiin markii aan la cararnay oo isbitaalka la geeyey naloo sheegay inaysan nafba ku jirin oo waahir nafti ka haday. Markii dilkaasi uu dhacay oo runtii walaalkeen Mahad la dilay, waxaa shir deg dega isugu ken yeeray Cali, Allah naxariista, Cali Imaan Sharmaake. Waxaan ka wada hadalnay dilkaasi ujeedkiisa iyo waxyaabaha maaragtay oo loo aaneyn kara iyo hadafka laga lahaa dilkaasi ayuu aad maaragtay noogu sharaxay. Wuxuu uga hadlay dilka sida u dhacay iyo waxay maaragtay mas-uul ahaan ay ka aaminsan yihiin. Markuu aaska dhacay oo lasoo kala dareeray ayaa meel waxyar u jirta qabrigii waxaa haddana ka dhacay qarax. Qaraxaasi ayaa aniga waxaan saarnaa gawaaridii qaraxaasi ka horreeyey. Markuu qaraxa dhacay ayaan bal istaagnay, waa dareynay gadaasheena inay wax ka dhaceen, waan fiirinay qiiqii, waxba aragnay, dib aan soo laabanay, waxaaba meesha ugu imaanay haddana Mahad oo Allah naxariista Cali oo la qarxiyey oo isla goobtii isagana ku geeriyooday.
Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, asagoo ka shaqeeyey idaacado fara badan, hase yeeshee markii dambe isku bedelay nin sharqoolo wariyaasha. Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan ayaa sharaxaya waxa uu ka ogaa dilalka qorshaysnaa ee lagu dilay Allaha u naxariistay Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke.
Mahad marka la dilayay, raggii dilay qaar nin amiir u ahaa ayaa isoo wacay anoo hurdaa meel iskool ah. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala yaqaana iskoolka aan anigu ka dhigi jir Towfiiq Brothers. Anoo jiifo isoo wacay. Deeto maxaan ku rahdaa isho, wuxuu yidhi: "Niyo, ninkaasaan dilnay, xabadduna madaxaan ugu dhufanay, daawac in lagu qaaday ayaana la ii sheegay, soo warkaas hubi." Waxaan waa cero guriyaal ah. Maxaa uu karmacdaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Xasan Muuse Sabriye oo hadda in Europe is in Europe, I think inuu Yurub jooga aan u malaynayaa. Maxaan ku rahdaa, aan wacay gebigood, cid allaala ciddii wariyo aan waco Horn Afrika ka shaqeydo way ilmeynaysay. Zaynab Abuukar Maxamedan VOA hadda wakiilka waa Muqdishoa ka mid ahayd, way ilmeynaysay. Markii dambe Xasan Muuse ku waceliyey. Xasan Muuse niyo waxaan ku wari, wax ii sheeg, see wax u jiraan? Deeto wuxuu yidhi: "Waxaan joognaa isbitaal Madiina, Mahadna wuxuu ku jiraa saalada isbitaalka, waxaana lagu samay doonaa khaliin, halisna wuu yahay, intaasna kuuma dhaafi karaa." Soo ilmeynaya igu yidhi. Waan ka naxay mar, waan ka naxay marna waa la yaab. Miinadii loo dhigay Sida ay rabtay, sida ay rabeen ayay u noqotay. Cali ayaana meesha ku tagay. Anigu jugtaan maqlay, meel godaan ka soo baxay markaas, biyo roob, biyo fariisan ayaa ka soo baxay. Jug aan maqlay, baabuurka bareegaan u qabtay. RAV4 waxaa saarnaa Dhoorre iyo rag lamid ah saarnaa, Maxamed Maxamuud Dhoorre iyo rag lamid ah saarnaa, iyagaana igaga horreeyey meydka Cali. Baabuurkii aan ka soo degtay, waa imid. Intaana meydka arag ka hor, halkaan inay ahaydaan qiyaasayaa inay ka gashay miinada firirkeeda. Waxaa dhacday Mahad iraahdi Cali inuu dhintay goobta miid ahaan looga soo.